Asalaamu calaykum jaalayaal. Maanta waxaan la wadaagayaa barnaamijyo kala cayna kuwaas ku shaqeynaya AI-da. Haddii aad arday tahay, academician tahay, haddii aad jeceshahay noloshaada inaad fududaysid, hadday tahay luqad barasho, hadday tahay waxbaaris, hadday noqoto hawlo fududayn, automation, shaqaad ku celcelin jirtay u baahan inaad intaa programmisi deg deg kaaga dhaafayso, waxaasoo dhan barnaamijyo yaryar oo hore u jiray, qaarkood application yihiin, qaarna websites yihiin, ayaad la wadaagi doonaa maanta. Haddaba bilown. Haddaba marka ugu horeysa, marka ardayga tahay, waxaa laga yaaba in laga rabo thesis iyo daraasaad qaar la mid ah. Weliba haddaad weriye tahay, wax qoraysid, haddaad risaalo diyaarinayso, wax la mid ah. Barnaamijka ugu horreyn sheegay waxaa loo yaqaanaa Grammarly. Grammarly waa application, sidoo kale extension, yani Chromeka isticmaalaysid, Edge hadduu yahay, hadduu Chrome yahay, hadduu mid kale yahay, dhammaantood aad ku rakibin kartid. Emailadaada ku turxaan bixinaya, qoraaladaada Google Docs intaa ku xirta dhammaan. Yani wuxuu kuu sameynayaa qaab kala duwan. Haddii spellingkaa khaldiya, ku saxaya. Haddii qoraalkaaga micno ahaan iyo nuxur ahaan isdiidan yahay, wuu ku saxaya. Haddii mararka qaar xitaa waxay kusoo dareen in aad dhigi kartid waniga fariin nooca noocaas yar ii diyaari. Tusaale, waxaan ogeyn ChatGPT, Perplexity iyo kuwa la midka ah inaan siino prompt, su-aal weydiino, dhahno waxaasi waxaas noo diyaari. Sidaas la mida adoo emailka ku dhex jira waxaa leedahay ninkan fariinta iisoo qoray sidaan sidaan ku dheh, hadal koobanna uga dhig. Ama email dheer kusoo dhaca inaad dhahdid ii khulaasay, iisoo koob. Grammarly qayb free uu leeyahay, qayb lacagna uu leeyahay, laakiinse anu waxaan hubaa asaasiyaadkan ugu horreeya qaybta freega ah ayaaba ku anfici karta. Haddii aad u bogto marka hawshaada hawl serious tahay, joogta ay tahay, dabcan qaybtiisa free, qaybtiisa lacagta ayaad gadan kartaa. Marka Grammarly hawdayma la'aan. Kaas wuxuu ahaa qoraalka. Haddaba waxaa jira mid kaloo loo yaqaano Notion. Notion waxay soo saareen qayb loo yaqaano Notion AI. Notion caadiyan waa application telefonkan lagu xirto, desktopkan lagu adeegsado oo qoraalada ku organize garaynaya. Yani waxaanu ka soo hadalnay marar badan Google Keep, wuxuu lahaa jira Microsoft To Do, wax badanaa jira, laakiin kan wuxuu ku dheereeyaa inaad samaysan kartid shaqooyin kala cayn oo duwan, inaad mid walba intaa gasho gudaheeda qaybo fara badan oo samaysan kartid. Haddaba asna hadda waxaa lagu soo daray AI, taas oo ku fududaynaysa inay ku siiyaan templates ama qoraallo hore u diyaarsana, designo hore u diyaarsana, dad adig kaa horreeyey hortaa designmay adeegsadeen inaad adna ku dabaqi karto. Tusaale kale, haddaad jeceshahay gym, haddaad jeceshahay inaad luqad cusub baratid, haddaad rabtid habit ama dabeecad cusub samaysatid, waxaasoo dhan waa wax kugu dhisan oo markaas tartiib tartiib aad ugu samaysan kartid. Yacni asna AI uu leeyahay oo asaguna qoraalada rabtid, jadwalada rabtid, kulli. Awal qofku wuxuu ku qasbanaan jiray inuu asagoo xabad xabad u samaysto, laakiin hadda hal su-aal ama hal prompt aad qortay, waxaas dhan iskugu kaa aadinaya dhammaantood. Waa mid aad ka faa'iidaysan karta isagana. Haddii aad jeceshahay xisaabaadka, arday xisaab barta tahay, waxaa jira barnaamij loo yaqaano Socratic by Google. Google baa iskale. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya iyo East Africa badanaa inuusan ku shaqayn. Waa application telephone ku shaqeeya badanaa, iOS-ka iyo Android-ka waa laga helaa. Waxaa ku aadinaysaa su-aashii, automatican wuxuu ku gudbinayaa page kale asagoo su-aashii ku sharxaya. Yani su-aashii xisaabta ahayd buu step by step kugu sharxaya. Weliba wuxuu ku siinayaa xal ka badan hal way, yani qaabab kala duwan oo su-aashan looga shaqeynayo ayuu kula wadaagaya. Haddii uu kaas kuu shaqeyn waayo lacalla, waxaa jira mid kaloo aniga aan tijaabiyey oo loo yaqaano Photomath. Waxaa loo yaqaanaa Photomath. Dhammaantood waad application ahaan waa arki kartaa, iconka sida arki kartaanba. Waa midaasna laga helo Android-ka iyo iOS-ka intaba laga helo. Kaasna waa saas lamid ah, asagu waa midaad ku aadinaysa, waaba saa dareemaysid ba, yani photo iyo math aa la isku daray. Su-aashaad ku aadinaysaa taleefankaaga adoo adeegsanayo, ku aadi ku dhahaya, isla markiiba kuu xalinaya. Runtii caalamka maanta wuxuu soo gaaray meel cajiiba. Dhammaan applicationan kulli waxay ka faaidaysanayaan waa AI. Marka barnaamijkan AI buu ku saabsan yahay, laakiinse waa haddana barnaamij AI ku shaqeynaya oo noloshiina fududeynaya. Marka Photomath waa mid ka mid ah. Haddii aad xisaabta jeceshahay, hawdayma la'aan. Dhanka kale, haddii aad tahay dadka jecel luuqada cusub inay bartaan, application waxaa jira had iyo goor kasoo hodan oo loo yaqaan Duolingo. Duolingo caadiyan markoodaba smart bay ahaayeen. Runtii application anigu aan wax badan ka faa'iiday weeyaan adeegsigiisa, inuu tijaabiyo erayada markaas aad khalkhaldaysa, inuu kugu soo celceliyo, inuu fiiriyo haddii aad tahay qof grammarka ku liita, haddii aad tahay qof jecel vocabulary-ga dhinaca markaa ku liidatid, intuu ku daraaseeyo oo kuu fiirsado ayuu kuu soo bandhigaya. Taas waxaa fududaysa AI. Yani caadiyan sidiisa caadiyan dhisaan qurxoon buu lahaa, laakiin hadda AI waxay soo kordhisay erayada adig ku dhibaya israacaya waxay yihiin. Marka awal tusaale application la diyaariyey buu ahaa, maantana waa adeegsanaysaa, wixii aad ka fahamtid waa ka fahamtid, waxaad ka fahamtid waa ka fahamtid. Laakiin hadda luqad markaa baranaysid, xuluusha aad ka shaqaynaysid, homeworkska ama exercisada ku siinayo aad ka shaqaynaysid, buu intuu daraaseeyo ayuu mar walba exercisekii exercise kale ka duwan ku siinaya. Waxaad leedahay maanta o dhan mid cusub isi, mid cusub isi, mid cusub isi, maanta o dhan mid baa ka shaqaynaysaa. Haddana waa macallin kula fadhiyo oo kale oo kuu jeeda meesha aad daciifka ku tahay markaas oo u baahan lagaa xoojiyo.
Kaana xoojinaya. Dabcan waxaa fududeysay AI. Marka Duolingo oo AI wadata waa qofkii horay u adeegsan jiray, maanta qofka adeegsanaya kasii fiicnaan. Marka application asna free ah weeyaan, uu leeyahay qayb lacaga, laakiinse freegiisa ayaa runtii ku filanba. Marka dabcan applicationa dhammaantood qaybo pay ah ama premium ay leeyihiin, laakiinse marka horta aad ka cilbaxdeed qaybta freega ah oo aad dhehi karto, "Wallahi ni ani intaan waa soo dhameeyey," runtii congrats, waa hambali aan ku leeyahay. Heerkaba haddaad soo gaartay waa heer fiican kasii gudbi karta. Laakiinse bal intaas anigu aan idiin sheegay dhan dhammaan 90% iyagoo free ayaan adeegsadaa. Marka freenimadooda wax uga badan uga siyaasan kartaan. Markay imaato wax baarista iyo xog raadinta, dabcan mid kale idiin sheegi mahayo, waa Perplexity iyo ChatGPT. Perplexity weliba wuxuu kusii dheereeyaa in kiisa asaasiga oo freega ah inuu kasii horumarsan yahay ChatGPT. Dabcan Perplexity laftigiisa wuxuu ku shaqeeyaa teknolojiyadda GPT oo ChatGPT adeegsanayso oo OpenAI, laakiinse qaab kale ayay usoo bandhigeen. Weliba de ayagu more waxa weeyaan academic. Yani ChatGPT waxaa laga yaabaa in xog badan oo website kala duwan oo kala cayn uu ka keeno inuu ku siiyo, ama qoraal markaas aad rabtay inuu asagoo kuu alifo. Laakiinse Perplexity asagu waa more academic. Wararka badanaa wuxuu taageeraa wararka daraasaadka cilmiga ah, wararka laisku hadlayn karo, website soo xigan, website kooban weeyaan. Wax kalena ma ahane, ninka ka dambeeya Srinivas ayaa ahaa asalkiisa nin academician ah, jecel akademiyada, daraasaadka, wax lamid. Marka saa darteed focuskooda hadda wuxuu saaran yahay in xogtoodu ay noqoto xog academic. Marka labada xog marka aan u dhaho shakhsiyan isbarbar dhigo, midda aan isdhihi karo kalsoonaan kartaa ugu yaraan bilowga ahaan waa Perplexity. Marka labaduba waa laba application, website labadaba ku helisid oo runtii ayaguna wax badan kusoo siyaadanaya. Kafaadis wacan. Dhanka kale, haddii aad tahay qof dhanka social mediaha ku taxalluqa wax sameeya, tusaale oo kale waxaa laga yaabaa inaad maamushid Instagram, Twitter iyo Facebook isku xiran, hal shirkad leedahay. Marka waxaad ka cararaysaa oo kale qoraal dhaadheerna ma qortid, qoraalo gogoban baa qortaa. Waxaad diidaysaa inaad qoraalkii iyo sawirkii mid walba hal hal u gelisid. Hal hal intaa usoo gelin lahayd, waxaa jirta website kala duwan oo ayagu waxaas dhan fududay. Hadda mid ka mid waxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa IFTTT, yani waxaa loo soo gaabiyey if this then that. Yani waa lagu programinaya, haddaad meeshaan dhigtid kana dhig, haddaa kan dhigtid kana dhig, kulli waa yani hal qoraal la qortay ayuu wuxuu soo dhigayaa hal kulli soo wada dhigaya, LinkedInkii, Instagramkii, Facebookii, wixii dhan hal mar ayuu kusoo dhigayaa. Taasna runtii waa mid waqti badan ku badbaadinaysa. Marka haddii aad tahay qof social media adeegsatid, waa mid runtii asaguna saasoo kale ku taraya. Weliba asna saasoo kale ee ay qaybo kala duwan buu leeyahay. Wuxuu ku dhihi karaa waqtiyada ugu fiican, yani wuxuu soo daraaseynayaa platformska adeegsanaysa. Wuxuu ku dhihi karaa dadkaad wax wala wadaagtid xilliyada ugu fiican ee khadka soo galaan waa xilligan, xillidan. Haddii aad qaabka qoraalka u dhigtid, wax badan buu runtii kula soo wadaagaya. Waa haddii aad adeegsigiisa garanaysid. Dabcan waxaana filaya inaad ka faa'iidaysan kartid. Dhanka designka markay imaato, waxaan ognahay waxa u badan la adeegsada waa Adobe, hadduu yahay Illustrator, kuwa la midka ah iyo shirkado kaloo lacag la bixiyo. Dabcan Canva ayaa jira. Canva laftigiisu qayb lacag ayuu leeyahay, laakiinse waxaa badan oo adigaba qofka asaasiga ka badan tan freega ah. Weliba sidoo kale wuxuu ku dhisan yahay AI, yani inaad dhahda presentation iyo diyaar intaa xog hal page siisid oo ku gurtid. School baa leedahay oo kale, tusaale casharkii macalinka taa soo gelisid, inaad dhihi kartid su'aalahan adigoo eegaya su'aalihii macalinka soo siintaa gelisid, su'aalahan adigoo eegaya presentation macquula ma ii samayn kartaa? Weliba samayn keliya maahan, inuu xitaa designkii kugu diro. Yani website badan baa jira oo presentation ku diyaarin kara, laakiin kan wuxuu kusii dheriyaa in markaa qoraalka qorta ka bacda haddana designo kala duwan aad kasoo dooran kartid, presentationkii aad ku diyaarsan kartid, brochurekaaga, designka, wax walba. Adigo weliba dee aanan xog badan design ka haysan ama naqshad samaynta ka haysan, runtii waa mid asna aad ku anfacaya. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay, maadaama arday tahay waxna qoraysid, qoraalka inaad degdeg wax ku qortid oo qoraalka gaarsiisid waa laga maarmaan. Waayo adoo maanta dhahaya daraasad baan diyaarinaya, waxbaan qoraya, inaad maanta dhan aad dhahdid ba ta, inaad dhahdid farta ku taagtaagtid waa laga fiican yahay. Haddaad doontid tan touch typingka aqoon, laakiin ugu yaraan waa inaad qaab aad karinaysid kugu habboon adiga. Marka laba website ayaan kula talinay, aniga runtii aad ii anfacay. Weli traditional baan ahay, weli dadka saan saan u qoraanahay, laakiin at least xad fiican wax qori kara oo weli ma dhihi karo saanaan runtii khabiir ku ahay, laakiinse taa waxaa keenaysay ba asaaskayga hore oo si qaldan u bartay. Laakiin adigoo kale maanta haddaad runtii bilaabaysid, waxaan kugula talinayaa laba website oo midkood loo yaqaano KPR, yani Keeper baa la dhahaa. Waa iska diiwaangelinaysaa, Gmailka isku diiwaangelinaysaa. Wuxuu Gmailka inaad isku diiwaangeliso fawaaidda ku jirta waxaa ka mid ah profile ay kuu sameynaya, adduunka rankiga aad kaga jirtid, heerka aad kaga jirto kuu sheegaya, xarfaha aad si saxa u samayso kuu sheegaya. Kasoo qaad faryaradaadoo kale, waxaa la rabaa P, xarafka P oo kale inay ku aado, laakiin mar walba waxa owda iyo wax la mid aad ku dhufanaysaa oo kale uu kugu soo celcelinaya. Mar maadaama uu arkayo meesha aad ku liidato P inay tahay, Xarfaha uu ku siinaya marka dambe waxaa ku badnaanay xarafka P ayaa ku badnaan doona. Yacni waxaa taqaanaa kale Mavis Beacon oo ah application computer lagu shubo. Kaas wixiis waa fadhiyaan, waa hal mara xifdinaysa, waa ku celinaysa, ku celinaysaa. Wixii maadaama dhowr jeer khaldan isla xarfihin uu ku siinayo, waxaad isku qabta inaad saxday, laakiin wax kale maahan, waxii baad ku celcelinaysa, isla xarfiya kugu soo laalaabanay. Kan waa ka duwan yahay, wuxuu ku siinayaa daqiiqad daqiiqad ka dambaysa xarfo kala duwan, lambaro kala duwan ayuu ku siinayaa, isagoo markaa dabeecadaada, wax qoraalkaaga, xarfaha ku liidatid, speedkaaga ama xawaarahaaga isagoo daraaseynayo. AI ay ku dhisaya dabcan. Runtii wax ka faa'iidaysi wadan wey. Isagoo midaan kasii liidan ayaa jira oo loo yaqaano Monkey Type. Monkey Type markii aad keypad ka soo dhammaatid oo xarfaha meelo kala yaalaan, faryarada, fardhaxada, murugsatada, mid walba midka ay leedahay, xarfaha ay leedahay markay kala baratid kabacdi ayaad usoo gudbi kartaa Monkey Type. Monkey Type marka waxaa isaga dhisaysaa xawaarahaaga iyo iska sixidda, tartanna ku geli kartaa saa lamida. Haddaa Google ka gelisaan oo kale typing fingers, faraha wax lagu type gareeyo, mid walba wuxuu ku siin doonaa farta uu leeyahay. Sida sawirkan kaga muuqata, far kasta midabkeeda iyo xarfaha ay leedahay waad arki kartaan. Yani waxaa laga yaabaa aniga tan inaan ku taabanno kulli, laakiin waxaa laga yaabaa computerka laba xabis aan ku isticmaalnaa, laakiin caadi waxaa loogu talagalay shantu inay shaqeeyaan, labadana badanaa ay yihiin spaceka kala fogeynta inay yihiin oo kale. Labaduba waa laba shirkadood oo runtii aad u horumarsan. Free weeyaan, waa online, waa website based, computer dabcan, telephone maaha labada, maadaama dee speed la baranayo. Dhammaantood barnaamijyada hadda idin soo sheegay oo idin soo taxay, barnaamijyada marka isku daro, Grammarly, Notion, Photomath, dhammaantood marka intaa hadda idin soo sheegay marka soo dartaan, haddaa mid walba wax yar ka baratid, runtii waxaad arki doontaa isbedel wax qori baaristaada, wax qoridaada, wax isku adintaada ah. Kuma soo darayo inaad Google Docs isticmaashid oo offline, online ah, oo xogtaada ku xariisanaysid, kuna xiriirsan kartid Grammarly oo qoraalkaas hayo. Marka jaalayaal, si kooban oo degan, barnaamijyadaas waxay yihiin barnaamijyo ku shaqeey AI. Maadaama maalba AI ka hadlayno, AI-da nolosheenna real life markii runta xaqiiqda loo imaado, sidee ayaa noo anfacaysaa? Markaan jawaabteena dhahno, sidan ayaan kusoo koobi kara. Way jiraan barnaamijyadan barnaamijyo kale oo ka duwan, laakiinse dabcan in yar waad practice garaysa, waxay ka badanta wax badan oo ku dhooban oo runtii aad ka faa'iidaysanayn. Ka faa'iidayso jaalle, una faa'iidee. Salaam alda xiiso badan. Asalaamu calaykum.